Taaco beeraha waraabsho, dhulku baad ku jiifo, dhirta ubax buuxsho, badarkiiyo galaydii.
Horta heestan waxa weeyaan hees taariikhi ah, waa gabay taariikhi ah, waa sheeko taariikhi ah, waa sheeko qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla iyo qof kasta oo adduunka jooga oo fahmi kara wax badan uu ka faa'iidi karo kana fahmi karo.
Kinsi Cabdille Walanwal labadii sannaba mar ayay soo bandhigtaa xaflad lagu xusayo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa lagu daahfuray kulan kooban oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanno iyo dhallinyaro Soomaaliyeed. Bandhiggan ayaa waxaa lagu xusay heesta caankaa ee Beledweyn iyo weliba taariikhda magaalada Beledweyn.
Inuu tilmaamay magaalada webigoo butaaco, beeraha waraabsho, dhulka baad ku jiifo, dhirtu bax buuxsho, canabkii bislaado, badarkii galleydii laga tuuray baalko.
Martin Owen oo ah macallin afka Soomaaliga ka dhiga jaamacadda SOAS ayaa sheegay inuu Abwaan Hadraawi uu safka hore kaga jiro halabuurrada adduunka kuwa ugu wanaagsan.
It's long.
In the east side of town is a queen, like sun-gilt goldwater, the sparkle of womanhood, a complete moon.
Cilmi Cali oo ah qoraa iyo gabyaa da'yar ayaa heesta Beledweyn ku turjumay afka Ingiriiska, wuxuuna sheegay in midhaha heestu ay xambaarsan yihiin murti iyo xigmad tusaale u ah marxaladdii Soomaaliya ka jirtay xilligaa. Laakiin maxay tahay ujeeddada ay Kinsi sannadkan u dooratay heesta Beledweyn?
Geedigaas waddankeenay ka soo bilaabmay, qurbahana keenay ama qurbahan aanu joogno, geedigaa aanu adduunkana waaba geediba, laakiin geedigaa aanu ku jirno, cultureka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliga iyo hiddaha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliga, sidaynu geedigaa anagu ku jirno aanu ugu hoygeyn lahayn.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waa kuwa had iyo jeer laabta ku haya dhulkii hooyo, laakiin dad yar oo farakutiris ah oo ay Kinsi ka mid tahay ayaa isku hawla inay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed u gudbiyaan jiilka cusub ee qurbaha ku soo koraya. Qaalib Xasan Baaruud, BBC Soomaali, London.
Seele maan baran.